Ogeysiis, ogeysiis ku socda dhalinyarada kala duwan ee ka baxday jaamacadda Timacadde ee Gabiley. Xafiiska la taliyaha iyo tababaraha dowladda hoose degmada Gabiley. Dowladda hoose degmada Gabiley waxay qaadanaysaa shaqaale cusub oo saddex qof ah. La taliyaha iyo tayadhisaha dowladda hoose, Khabiir Maxamed Cabdi Xasan, oo ka hadlayay arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi: Wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo la kaashanaysa hay-adda UNDP waxay sanadkan dowladda hoose degmada Gabiley u qabanaysaa shaqaale dhan saddex xubnood, kuwaasi oo ka kala shaqayn doona degmada dhinacyada kormeerka iyo dabagalka sharciyada iyo xeerarka iyo dhismaha waaxda diiwaangelinta. Shaqaalahaasi oo ah daayarta ka baxday jaamacadda gobolka Gabiley, waxaa loola jeedaa in fursad la siiyo daayarta si daayartu ay u helaan jaanisyo shaqo oo deegaanadooda ah, islamarkaana ay ka taageeraan degmooyinka dhinacyada adeegyada iyo howlaha shaqo ee dowladda hoose, gaar ahaan howlaha ku qeexan shaqoqeexidooda. Si aan u fulino hawshaasi, waxay wasaaraddu qorshaysay in shaqooyinkaasi lagu xayeysiiyo degmada, ayna ka howlgalaan maamulka degmada, islamarkaana daayartu ay fursad uga helaan inay ku tartamaan shaqooyinkaasi iyagoo jooga deegaanadooda. Haddaba waxay wasaaraddu idinku wargelinaysaa dhammaan dhalinta kala duwan ee ka baxday jaamacadda Timacadde ee Gabiley qodobada soo socda ee kala ah: Qodobka koowaad, dhammaan shaqooyinka ku qeexan shaqoqeexidaha halkan ku lifaaqan in xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley lagu qaban doono codsiyada leh shahaadooyinka la xidhiidha booska shaqo, islamarkaana ah shahaadooyin asal ah. Saddex, in codsiyadu ay ahaadaan kuwa loo sameeyey booska shaqo ee uu codsaduhu u tartamayo, sida ka dabagalka sharciyada ama diiwaangelinta. Afar, arjiqabashadu waxay bilaabmaysaa 12-ka Julaay 2014, waxayna xidhmaysaa 17-ka Julaay 2014. Shan, imtixaanka waxaa la qaadi doonaa maalinta Sabtida ah ee bishu tahay 19 Julaay 2014. Fiiro gaara, waxaa muhiimadda la siinayaa ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Fariintan waxaa idiin soo gudbinayaa xafiiska la taliyaha iyo tababaraha dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu ku xusnaa Khabiir Maxamed Cabdi Xasan.